Carwada shaqada iyo shaqaalaha ayaa maalintii labaad si xidhiidha uga socota magaalada Burco. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco qaybteeda Somaliland ayaa ka mid ahaa shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay. Soltelco oo ah shirkaddii ugu horreysay isgaadhsiineed ee laga hirgeliyey Somaliland, haddana ka mid ah shirkadaha ugu tayada fiican ee ka shaqeeya, ayaa bixisa adeegyo kala duwan oo casri ah oo ay ka mid yihiin internet xawaarihiisu sarreeya oo ku dhisan fiber optic, ku hadal aan xaddi lahayn oo aad ku helaysid qiimo jaban, nambara VIP oo ay la socdaan xidhmooyin internet ah oo bilaash ah, nambaro caadi oo ay kula socdaan xidhmooyin internet iyo ku hadal bilaash ah, iyo adeegyo kale oo casriya. Shirkadda Soltelco ayaa xarumo kala duwan ku leh magaalada Burco, kuwaasoo ku kala yaala kasoo horjeedka fooqa guud ee shirkadda Telesom iyo qaybta labaad oo dhinaca koonfureed ka xigta xarunta guud ee shirkadda Ilays ee magaalada Burco. Cabdilaahi Muuse Iimaan oo ah madaxa maamulka iyo maaliyadda ee shirkadda Soltelco ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkaddu u hayso macaamiisheeda kala duwan.
Ku soo dhowaada shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco. Shirkadda isgaadhsiinta ee Soltelco waa shirkad casriya oo bixinaysa adeegyada kala duwan, internetka, mobile broadbandka. Shirkadda Soltelco waxay halkan maanta kaga qayb gelaysaa carwada shaqo ee Burco, nidaam shaqo carbina oo tobana oo nugu tala galnay gobolka Togdheer. Nidaamkaas oo ah nidaam daah furan, dhallinyarada reer Burco ay si fudud u soo access garayn karaan, uga qayb qaadan karaan, iyagoo aan cidina garabka haynin, taasoo aan u baahnayn suldaan iyo caaqil iyo wasiirtoona inuu ku soo kaxeeyo, oo aad si fudud uga qayb geli karto nidaamka ah shaqa carbinta aan u hayno gobolka Togdheer. Waxa kale oo ay systemka kale ee ay qofku soo apply garayn karo kaga qayb geli karaa waxa weeye in uu access gareeyo pageka shirkadda, ka soo apply gareeyo, taasoo uu ka soo buuxbuuxinayo foomka, ka soo buuxinayo, dabeedna imtixaanka uu helayo, dabeedna isla maanta uu interviewga uu geli karo. Imtixaankaas oo ah imtixaan fudud oo ku habboon dhallinyarada reer Burco ku habboon, taasoo aanu ugu tala gallay in aanu isla maantaba interviewga iyo natiijadaba aanu siino. Imtixaanku wuxuu furan yahay shalay gelinkii hore ilaa maanta 4ta ayuu furan yahay. Waxa kale oo aan u mahad celinaynaa wasaaradda shaqa abuurka, qoyska iyo arrimaha bulshada, taasoo ah dhabar adayg fara badan muujisay, iyo dhallinyarada reer Burco oo si wanaagsan uga qayb qaatay carwada maanta.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.